Shuruucda dalkeenu maaha kuwa comprehensive ah oo wax walba si fiican u detail gareeya ama si fiican uga hadlay. Waana sababta inta badan ay isku qabsadaan agaasimayaasha guud iyo wasiiradu ay isku qabsadaan. Marka kana wuxuu ku doodayuu leeyahay waxaan keenay meesha waa digreeto baa keentay, sourceka ama powerkan ku joogaa waa digreeto. Kan kalena wuxuu leeyahay sourceka ama powerkan ku joogaa waa digreeto. Marka waxay ahayd shuruucda iyo qawaaniinta ama policyga ama standardskan ay dowladnimada ku shaqeynaysaa inay awoodaha noocaas kala xadidaan, oo hadhow toole waxaa laga yaabaa markay khilaaf dhaco ama ay isqabsadaan in loo xaliyo si odaytinimo ah, laakiin si sharciya ama si standard ama policy oo mid waliba roleska iyo ruleska iyo standardska uu leeyahay jiraa haba yaraatee ma jirto.
Guddi golaha wakiilada ka tirsan loo diray inay wax ka bedel iyo kaabis ay kusoo sameeyaan xeer hor yaalla golahaasi oo ah xeerka maamulka maaliyadda. Maxaynu ka ognahay ilaa iminka xeerkan muhiimaddu leeyahay iyo qodobada lasoo jeediyey ee ku jira?
Marka miisaaniyadda wuxuu odhanayaa xeerkani, sida shalay golaha wakiiladu sheegeen, waa in miisaaniyadda dalka loo qoondeeyey la goboleeya, oo macnihii gobol walba la yaqaanaa inta lacag ah ama inta budget ah ama miisaaniyada uu ku yeelanayo miisaaniyadda qaranka. Taasi waxay sababaysaa ama ay suuro gelinaysaa in gobollada iyo degmooyinka horumaraan.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkan waa MMTV. Daawadayaal, waxay kusoo dhawaataan falanqeyn aynu isku dul taagi doono mowduuc ku saabsan hay-adaha dawliga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidee ayay u shaqeeyaan wakhtigan? Maxaa looga baahan yahay oo asaasi u ah si ay bulshada u gaadhsiiyaan adeegyada muhiimka ah ee loo baahan yahay? Sidoo kale waxaanu barnaamijka kusoo qaadi doonaa golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay wadaan wax kabedelka xeerka maamulka maaliyadda, iyaga oo doonaya inay ku daraan qodobo kala duwan oo ay weyn tahay in miisaaniyadda qaranka la goboleeyo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa inta badan mashiinada dhaqaajiya hay-adaha dowladda, gaar ahaana hay-adaha inta badan iyagu adeegyada kala duwan qabta ama wasaaradahaba, waxaa lafdhabar oo ah agaasimayaasha guud. Agaasimayaasha guud maxaa looga baahan yahay shaqooyinka ay qabanayaan si ay u noqoto kuwa waxtar leh, bulshadana adeegay u baahan yihiin gaarsiinaya? Waxyaabahaas o dhan intaan aynu ku falanqeyn doono barnaamijkan waxaa marti igu ah Cabdisamed Xasan Maxamed oo Cabdisayid loo yaqaano, oo ah aqoon-yahan isagu bartay culunta la xidhiidha maamulka dowladnimada iyo horumarka, islamarkaana jaamacadaha dalka ka dhiga culun kala duwan, islamarkaana ah barasar oo ka tirsan jaamacadda Hargeysa. Cabdisamed, ugu horeyn kusoo dhawoy MMTV. Bal ugu horeyn, dadku marka laga hadlayo nidaamka dowladnimada iyo hay-adu soo shaqeeyaan, fikir badan inta badan ka haystaan. Maxay yihiin hay-ado dowladeed oo shaqeynaya oo magaranaysaayey adeegyo kala duwan bixinaya? Maxay dadka dad sawir kooban inta hore aada warbixin naga siisid?
Salebano, waad mahadsan tahay sida fiican quruxda badan ee barnaamijka iyo MMTV baad iigu soo dhaweysay. Runtiina su-aashaasi waa su-aal aada u muhiima, una baahan inaynu aada analysis fiican ka sameyno ama faaqidaad badan ama dhinacyo badan ka eegno, si dadweynaha ina daawanaya ay u fahmaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ama nooca ay yihiin hay-adaha kala duwan ee dowladdu ama shaqooyinka ay qabtaanba hay-adaha kala duwan ee dowladdu, maadaama ay hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay yihiin mishiinka ama waxyaabaa dhaqaajiya hanaanka dowladnimo ee aynu iminka u dhisannahay haddaynu nahay Somaliland. Marka xilligii dastuurka la sameynayey ama waagii dastuurka la sameynayey ayaa la qaatay nidaamkan casriga ah ee hanaanka dowladnimada cusub ee loo yaqaano waaxda garsoorka, fulinta iyo xeerdejinta. Marka mainly inta ugu faraha badan leh hay-adaha dowladdu waxay ku jiraan qaybta executive, walow kuwa kaleba ay ku jiraan qaybo kale oo badani, laakiin inta ugu badan ee adeega qabata ee dadweynaha adeega u qabataa waxay ku jiraan qaybta fulinta ayay ku jiraan. Qaybtaasina waa qaybta ugu badanee adeeg bixinta sameysa ama dadweynaha adeega siisa. Marka hay-adahaas waxay inta badan ku shaqeeyaan ama ay ku dhisan yihiin ama ay ku aasaasan yihiin shuruuc iyo qawaaniin hagta iyaga, si hadhow toole qaab maamulka iyo nidaamka iyo habka ay marayaan u noqdaan hab ku dhisan sharciyad ku dhisan, oo dadkuna maadaamay yihiin dadkii loo adeegayey ama dadkii ka sugayay dowladnimada adeega, hay-adahaas waxay u qabanayaan adeega ay dadku u baahan yihiin. Tusaale ahaan, waxaa ka mid a waxbarashada, hay-adaha waxbarashada ka shaqeeya, waxaa ka mid a hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya, waxaa ka mid a hay-adahan Kale biyaha iyo adeegan dowlad, adeegan dadku u baahan yahay ee dowladnimadu bixiso ka shaqeeya. Marka guud ahaan waa hay'ado ku dhisa shuruuc ka mida dowladnimada, una baahan in marka ay shaqeynayaan iyo qaabka u shaqeynayaan iyo si dadku ay u helaan adeeg wanaagsan oo dowladnimada xaggeeda ka yimi.
Way Cabdisaid, marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Somaliland, muddo 30kii sano u dambeeyey hay'adahaas qaar badan oo kamid way shaqeynayeen, inkastoo qaarna lasoo kordhiyo marka baahiyo badan ay soo baxaan ama waxyaabaha soo kordho kale. Hay'adaha dawliga Somaliland ma yihiin kuwo qaangaaray oo waxyaabihii bulshada uga baahnaa inay kafeeyaan si ku filan, oo ah degdegsiimo, oo ah magaranaysaayey tayo iyo weliba adeeg hufan ah, ma gaadhin base 30kaa sanadeed oo Somaliland iminka dee ay gaarka ahayd dowladnimadeeda haystay?
Runtii waxaan isleeyahay waxna waa la gaadhay, waxna lama gaadhin. Marka loo eego halkii aynu ka nimi iyo halkaynu joogno, waa la odhan karaa wax muddo 34 sannadood wax horumar oo la taaban karo oo fiican baa laga gaadhay meelaha qaar, meelaha qaarna horumar lagama gaadhin. Tusaale ahaan waxaa ka mid a nidaamka hay'adaha maamul daadejinta, oo aad moodo hay'adaha adeega bixiya ama hay'adaha ku dhisan dowladnimada adeega bixiya inay centralized ku yihiin magaalada Hargeysa ama Hargeyso quraata yihiin, halka gobolada ay ahaan lahaayeen kuwo adeeg bixiyo, ka shaqeeyo, macnihi jooga. Tusaale ahaan waxyaabaha kugu filan waxaa ka mid a madaxweynuhuba runtii u dhow dambeysay gobolka Togdheer uu tegey, wuxuu sheegay adeegan dowladnimadu ay bixinaysa hay'adaha kala duwan ee dowladnimadu waa in si siman gobolada looga wada helaa, oo runtii fikrad aada u fiican oo very comprehensive ah oo loo baahan yahay in adeegyadan magaalada Hargeysa ama magaalada caasimadda concentratedka ku ah in la daadajiyo oo gobolada la geeyo, si waxtarka iyo manfaca dhismaha dowladnimada loo helo, oo dadweynuhuna ay dee u helaan manfaca iyo de waxay uga baahan yihiin hay'adaha dowladda. Tusaale ahaan waxyaabahan aad anigu u arkay inta badan aan dhaliishanahay doonayo dowladnimada hadda jirtaan inay wax ka qabato waxaa ka mid a nidaamkan liisan qaadashada oo kale, nidaamka imtixaanaadka qaranka ama wasaaradda waxbarashada oo kale, nidaamka ID-yada loo bixiyo oo kale, nidaamka waraaqaha documentationska caddeynaya qofku inuu yahay ama dhimasho ama dhalasho ama waxyaabaha noocaas gobolada iyo degmooyinka looga baahan yahay. Hanaankaasi guud ahaan wuxuu ahaa hanaan ay ahayd in marka horeba adeegan hay'adaha qaabilsan inay geeyaan gobolada iyo degmooyinka, si gobolada dadka jooga aanay magaalada Hargeysa u iman oonay uga qaadan adeega ama aanay uga qaadan waxay uga baahan yihiin. Imagine ama malee ama suuree qof Ceerigaabo degan ama inan Ceerigaabo degan oo isagu secondary-ga ka baxay oo doonaya shahaadadii secondary-ga uu ka baxay, in almost la yidhaahdo 3 cisho, 4 cisho ama 5 cisho shahaadadaada isagu magaalada Hargeysa ka imanaysa. Suuragal miyay tahay? Kaasu adeeg maaha. Waxay ahayd qofka muwaadinkii markuu yimaado xafiis dowladeed uu yimaado, wixiisi sharciga u dhiibto, ura waxaasaan u baahanay, in markaba isagana loo qabto shaqadiisii oo shaqadiisii markaba isagana la siiyo. Oo tusaale ahaan inankaan kuu sheegayo kale, markuu xafiiska gobolka ama degmada yimaado uu idhaahdo muwaadin waxaan ahay secondary-ga ka baxay, shahaadadii secondary-gan doonayaa, loo dhiibo. Marka nidaamkaasay ahayd in la xoojiyo, lagana shaqeeyo, dowladdu si guud uga shaqeyso, si hadhow toore dadkan bulshada ee ku nool gobolada iyo degmooyinku ay noqdaan dad adeegii meel walba ka hela. Laakiin hadda waxaa aad fahmaysaa ama aad garan kartaa dhammaan adeegyada dowladnimadu bixinaysa iyo shaqada dowladnimadu bixinaysa iyo waxa dowladnimada laga qabanaya inuu magaalada Hargeysuun aad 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 u yaallo oo goboladii laga yimi oo magaalada. Taasuna runtii ma aha mid nidaamkan dowladnimada saxda ah ama dowladnimadan casriga ah ee aynu dooneyno hagaajinaysa.
Way marka Cabdisamed, ma jirtaa wax aan la odhan karayo waa caqabad hortaagan in nidaamkii dowladnimada loo dadejiyo magaalooyinka iyo degmooyinka iyo gobolada kale ee dalka oo Hargeysa laga wareejin karayo? Wax caqabad ma jirtaa is odhanto arrintaa ee sabab u ah?
Runtii caqabadi ma jirto, laakiin rabitaanka cidda maamulaysa ayuunbay ku xidhan tahay. Shuruucda iyo qawaaniintuna marka la sameynayo, ama kuwa jira ama kuwa la sameyn doono, waa inay ahaadaan kuwo u adeegaya ama ka turjumaya in baahiyaha kala duwan ee dadka laga helo gobolada iyo degmooyinka. Runtiina madaxweynuhu sidaa wayaantii dhaweyd ka dhawaajiyay ama uu sheegay, wuxuu muujiyey rabitaan siyaasadeed ama rabitaan bulsho ama rabitaan dadeed oo uu doonayo dadka muwaadiniinta ah in lagu adeego, lagu shaqeeyo.
Oo tusaale ahaan iminka haddaan tusaale kasoo qaadano, maxaa diidaya imtixaanada sekondariyada marka la qaadayo, kuwa aydharka marka la in goboladoodii lagu qaado? Waxaan ujeedaa in goboladoodii lagu saxo imtixaanka, goboladoodii lagu diyaariyo imtixaanka, natiijooyinka goboladoodii lagaga dhawaaqo, wax waliba gobolka ay ka dhacaan. Hadda laakiin taasi ma dhacdo, oo waxa dhacda in imtixaankii gobolka la geeyo, gobolka marka la qaado imtixaankii laga soo qaado, in magaalada Hargeysa la keeno, kadibna natiijada magaalada Hargeysa. Runtiina waa nidaam aad moodayso in awooddu dee ku sameysan tahay ama ay awooddu ku xoogan tahay magaalada Hargeysa qura.
Way Cabdisamed, marka laga hadlayo hay-adaha dowladda ee loo baahan yahay in la horumariyo ama u baahan in si gaar ah horumar magaranaysaye la taaban karayo loo dhaqaajiyo, kuwebaa kama is leedahay iyo sida qaabka loo horumarin karayaba?
Runtii anu waxaan is leeyahay kuwa arrimaha bulshada ka shaqeeya, tusaale ahaan kuwa waxbarashada ka shaqeeya, kuwa caafimaadka ka shaqeeya, kuwa biyaha ka shaqeeya, kuwa adeega kale ee dadweynaha ka shaqeeya. Marka dhammaan kuwaas oo dhami waxay fulinayaan adeeg dadweyney fulinayaan. Adeega dadweyne markay fuliyaanna, dadkii waxay helayaan adeeg hufan oo haadsan bay helayaan. Marka kuwa mainly arrimaha bulshada ka shaqeeya waa kuwa u baahan in la daadajiyo, degmooyinka iyo goboladana la geeyo.
Way inta badan marka laga hadlayo, maadaama oo ay yihiin dadkaas adeega helaya ama waa dadka dadweynaha magaalooyinka ama degmooyinka ku nool, iyagu sideeba markaa u heli karayaan adeeg hufan dadku oo magaranaysaye xaqoodii iyo xuquuqdoodii magaranaysaye ay u leeyihiin si ay adeeg u helaan dadkaas oo kale?
Runtii arrintaasi waa arrin aada u muhiima, waana arrin u baahan in dadka la fahamsiiyo, dowladnimaduna ay wacyigelin badan ka sameyso. Waayo dowladnimadu waxay ka turjuntaa ama ay mateshaa dadweynaha ayay mateshaa. Markaa shuruucda ay dowladnimadu ku dhisan tahay iyo qawaaniinta ay dowladnimadu ku dhisan tahay waa in la fahamsiiyaa ama loo sheegaa dadweynaha. Markaa dadweynuhuna waa inay practice gareeyaan ama ay ogaadaan waxay xaq u leeyihiin iyo waxaanay xaq u lahayn, si hadhow toole doodoodu ama aragtidoodu ama nidaamka ay u hadlayaan uu noqdo sax. Waayo dadweynuhu waa awoodda ugu sarreysa ee dowladnimada ugu sarreysa, iyagaana xaq u leh mar walba inay waxay doonayaan iyo rabitaankooda ay helaan, isla markaana rabitaankooda ay ku muujiyaan qaab nidaamka dowladnimada ama shuruucdu dhigayso. Waayo dastuurkeenu wuxuu dhigayaa ama uu sharaxayaa ama uu sheegayaa dadweynuhu inay yihiin cidda ugu sarreysa ee dowladnimada ama macnihii dee awoodda ugu sarreysa leh ayuu sheegayaa.
Way Cabdisamed, marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale adeeg bixinta ama dadweynuhu inay adeegyo kala duwan ka helaan dowladda, inta badan Somaliland waxaad moodaa muddooyinkii u dambeeyey in adeegyo badan ay noqdeen kuwo madax bannaan oo dad gaar ahi ay maamulaan, oo adeegii dowladnimada laga heli jiray ee asaasiga ahaa inta badan aan adeeg badan laga helin, taasina ay keentay in dadku xataa marka dambe dowladnimadiiba ay u arkaan meel aan waxba jirin oo kale. Intee in leeg baad is leedahay dowladaha ama hay-adaha dowladda ee jira imika way bixiyaan oo adeeg dowladeed bay dadweynaha siiyaan? Haddiise dadka gaar ahi ay gacanta u galaan adeegyadii asaasiga ahaa, saameyn noocaha ay ku keeni kartaa dowladnimada lafteeda?
Runtii waa arrin aada u wanaagsan, waana su-aal aada u muhiima una baahan inaynu in badan ka hadalno. Tusaale ahaan su-aashaas waxay aada u sharaxaysaa ee aada u sheegaysaa haddii nidaamka dowladnimada saxda ah uu ka baxo gacanta dowladda ama cidda maamulaysa dowladda, isla markaana adeegyadan la bixinayaa ay u gacan galaan dad gaara oo dadka gaarina sida ay doonaan iyo siay jecel yihiin ka yeelaan, meesha waxaa ka baxaya habkii iyo hanaankii dowladnimada. Marka waa mas-uuliyad saaran cidda maamulka haysa iyo cidda dowladnimada ka shaqeynaysa si loo helo go-aan dowladeed oo sax ah oo ku dhisan shuruucda oo dadweynaha horumarinaya. Waayo innaga waxay naga maqan waxaan la yidhaahdaa, maxaan ku dhahdaye, in la dhiso kalsoonida dadka oo dadku ay kalsooni ku qabaan dowladnimada ay ku qabaan, si dowladnimadu adeegan ay bixinayso ay dadku waaminaan. Taasina waa marka ay ka timaado rabitaanka dadka dowladda ka shaqeynaya ama dadka dowladda maamulaya ama fahamka dowladnimo ee saxda ah ee dadkan maamulaya ay ogaadaan inay dadweynuhu yihiin kuway u adeegayaan. Marka taasi markay dhisanto, trustka noocaasi dhismo, muwaadinku uu ogaado inuu waxaan xaq u leeyahay, Dadka u shaqeynaya ama ay u adeegayaanna ay ogaadaan muwaadinku inuu waxaan xaq u leeyahay. Waxaa dhismaya kalsoonida dowladnimada iyo labada dhinac ee dadweynaha iyo cidda ka shaqeynaysa dowladda. Haddii laakiin taa rogaalkeeda ama taa cagskeedu yimaado, oo tusaale ahaan dad gaara ay gacanta u gasho adeega la bixinaya ama si gaara uga faa'iideysta, dadweynuhu aaminaad badan kuma qabi doonaan ama kuma qabayaan dowladnimada. Oo waana waxyaabaha aynu doonayno markaynu wax sharaxayno, markaynu wax sheegayno, markaynu wax ka hadlayno, inaynu dadweynaha u sheegno, isla markaana dowladnimada hanaanka saxda ah aynu ku toosino si ay dadka ugu adeegto, dadkuna maadaama yihiin dadkii iyaga doortay ay u helaan macnihi adeeg dee ay kaga raysan karaan waxyaabahan dee dib u dhaca iyo horumar la'aanta iyo waxyaabaha noocaas oo dhan.
Way Cabdisayid, marka laga hadlayo in hay'adaha dowladda ka hadashay inay muhiim u yihiin adeeg bixinta iyo in ay markasta kordhiyaan sidii ay dadka u gaadhsiin lahaayeen adeeg hufan, dadka hay'aduhu waa qalfoofkii iyo ama structureki wey, laakiin dad baa ka shaqeeya ama hogaamiye ama madaxka ama mashiinka dhaqaajiya ka. Inta badanna waa dadka agaasimayaasha guud la yidhaahdo ama dadka farsamo yaqaanada ee hay'adaha dowladda jooga. Dadkaasoo kale ma waxaa jira waxyaabo gaar ah ama aqoon gaar ah ama karti gaar ah oo looga baahan yahay in ay sameeyaan iyagu laftooda ay la alhaadaan?
Runtii waa su'aal kaloo aada u muhiima, waana su'aal aan u baahanay inaynu halka kan ku sharaxno. Dadkan hanaanka dowladnimada ka shaqeynaya, siba kuwaad sheegtee agaasimayaasha guud ama waxaa loo yaqaano permanent secretary ama executive directorka ama DG-ga aynu inagu naqaano, way jirtaa aqoon gaaraa looga baahan yahay oo ah faham dowladnimo. Qofka laga dhigaya agaasimo guud macnaheedu waxa weeye inuu ka shaqeeyo waxaan loo yaqaano administrative functionka ama nidaamkan hanaanka horumarinta dowladeed ee la doonayo inuu dadweynaha ugu adeego. Marka inahan dambe waxaad moodaa inay iskaga keen dhex qasmeen dhowr wax oo kala ah siyaasaddii iyo maamulkii dowladnimada, oo macnaheedu yahay agaasimayaashu may ahayn mainly inta badan inay siyaasad ka shaqeeyaan, mainly may ahayn inay ku dhex milmaan arrimaha politicska ee dalka ka socda ama suu doonaba ha uga jiree. Waxay ahayd dad inay ahaadaan dad technocrat ah oo adeega ay bixinayaan ay siinayaan dadweynaha u adeega, oo iyagu keliyaata ku eg waxaan administrative functionka loo yaqaana ama maamulka hadba hay'adda ay ka shaqeynayaan. Runtiina waxaa kaloo iyadana muhiima oon aad jeclay furskan uga faa'iidaysta sheegana, madaxweynuhu maalmihii dhoweed ee tababarada iyo workshoopyada iyo waxyaabaha loo furayey aad buu arrintaa ugala dardaarmay. Waxaanuu sheegay uu ku yidhi, maadaama idinku tihiin dad dhex ah oo shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalku ay sheegeen inaad tihiin dee dad dhex ah oo adeegayaal dadweyne ah, ereygaas buu isticmaalay, adeegayaal dadweyne ah, inaad ka madax bannaanaataan ama aanay ku dhex milmin arrimaha siyaasadda. Dhanka kale markaad eegtana dhowr isdiido ayaa jira oo arrintaa ku saabsan. Mid waa fahamka guud ee dadweynaha oo qof kastoo madaxweynuhu magacaabo u haystay inuu yahay siyaasi. Midna waa xagga dastuurka ama constitutionka dalka lagu maamulo oo isagoo awood sharci u siinaya madaxweynuhu inuu magacaabo, halkay ka ahayd inay ku yimaadaan aqoontooda iyo kartidooda, imtixaano soo galaan ama siyaabo kale loo doorto. Iyo arrinta saddexaad oo ah iyaga laftoodu waxay u fahmeen ama ay u qaateen maadaama uu xagga sare laga soo magacaabay inay la siman yihiin dadkan kale politicska ku jira, sida wasiirada iyo wixii la halmaala. Marka horta dhowrkaa isdiidooyin ama dhowrkaa contradiction ayaaba sababaya in sidii la doonaya maha si kale oo aan convenient ku ahayn ama aan ku habbooneen nidaamka dowladnimada inuu shaqeeya. Runtiina inahan dambe way soo wanaagsanaanaysaa, fahamkuna wuu soo dheeraanayaa. Mustaqbalka dhowna insha Allahu in arrimaha wax laga bedeli doono.
Way marka laga hadlayo arrintan agaasimayaasha guud iyo weli mas'uuliyiinta kale ka sarreeya, ama wasiir ha noqdo ama wasiir dowle ha noqdo, ama inta badan waxaad moodaa in loolan awoodeed ama shaqooyinka mararka qaarkood ay isku qabtaan oo khilaafiyo yimaadaan oo qaarkood shaqada laga joojiyo, qaar madaxweynaha isula tagaan, weliba xukuumaddan cusub lafteedana ay jiraan, kuwii ka horreeyana ay jireen. Inta badan maxaa xudun u ah khilaafaadkan agaasimaha guud, guddoomiyaasha hay'adaha iyo wasiirada inta badan soo kala dhex gala? Ma waxaa jirin shaqooyin kala qeexan, inkastoo de xeerar kala qeexaya maamulka iyo mas'uuliyiinta ay jiraan?
Runtii waa runtaayo, way jirtaa.
Waana arrin aynu u baahanay inaynu aad aada uga doodno ama aada uga hadalno. Horta waxaa jira waxaan af Ingiriisa lagu yiraa conflict of mandate, oo shuruucda dalkeenu maaha kuwa comprehensive ah oo wax walba si fiican u detail gareeya ama si fiican uga hadlay. Waana sababta inta badan ay isku qabsadaan agaasimayaasha guud iyo wasiiradu ay isku qabsadaan, waayo haddaad u fiirsato xeerarka kala duwan ee dalka ama aad aada u akhrido xeerarka kala duwan ee dalka, ma jiro sharci ama qaynuun si fiican odhanaya shaqooyinkaasay leeyihiin agaasimayaasha guud ay qabanayaan, shaqooyinkana wasiirada leh, mid walbana waxu kala xadidaya ma jiro. Laakiin waxaa jira framework guud oo kooban oo aan detailed ahayn oo aan ku qoran macnihii xeerarkan dalka. Taasi markaa waa ta sababtay inay mar walba isqabsadaan. Xagga kala sarreynta maamul ama awoodeedna, dee sida natureka ah ama iska cad ama la fahmi karo, maadaama wasiirku political standardska kala duwan ee hay'adda uu joogo isagu dee uu mas'uul ka yahay, agaasimaha shaqada ugu badan ee loo magacaabay ama loo keenay meesha waa inuu maamul ka shaqeeya. Marka awoodihii ama sourcekii ay ka soo baxeen labaduba ayaa hal mambucoo isku mid ah. Marka kana wuxuu ku doodayuu leeyahay waxaan keenay meesha waa digreeto baa keentay, sourceka ama powerkan ku joogaa waa digreeto. Kan kalena wuxuu leeyahay sourceka ama powerkan ku joogaa waa digreeto. Marka waxay ahayd shuruucda iyo qawaaniinta ama policyga ama standardskan ay dowladnimada ku shaqeynaysaa inay awoodaha noocaas kala xadidaan, oo hadhow toole waxaa laga yaabaa markay khilaaf dhaco ama ay isqabsadaan in loo xaliyo si odaytinimo ah, si la doonayo in laysku tanaasulo laysku, laakiin si sharciya ama si standard ama policy oo mid waliba roleska iyo ruleska iyo standardska uu leeyahi jiraa haba yaraatee ma jirto, oo waxaa meeshii ka baxsan jurisdictionkii baa ka baxsan meeshii. Marka waxaynu u baahanay in arrimaha noocaas si aan hadhow toole khilaaf u iman dowladnimada laga hagaajiyo, laga saxaan u baahan, waana sababta keenaysa khilaafka.
Way haddii aan u gudubno ugu dambeyntii qodob kale oo isaguna taagan oo ku saabsan in guddi golaha wakiilada ka tirsan loo diray inay wax ka bedel iyo kaabis ay ku soo sameeyaan xeer hor yaalla golahaasi oo ah xeerka maamulka maaliyadda. Maxaynu ka ognahay ilaa iminka xeerkan muhiimaddu leeyahay iyo qodobada la soo jeediyey ee ku jira?
Runtii waxaynu ka ognahay, inkastoo weli draft uu yahay oo aan si official loo ansixin, waa mid ka mid ah xeerarka ugu muhiimsan ee aan is leeyahay dalkeena waa loo sameeyey. Waana arrin wuxuu ka hadlayaa maamulka maaliyadda ama qaabka miisaaniyadda dalka ama qaabka maamulka dalka, miisaaniyadda lacagta dalka soo galayso loo maamulayo iyo loo qarash gareynayo wax noocaas. Marka miisaaniyadda wuxuu odhanayaa xeerkani, sida shalay golaha wakiiladu sheegeen, waa in miisaaniyadda dalka loo qoondeeyey la goboleeya, oo macnihii gobol walba la yaqaanaa inta lacag ah ama inta budget ah ama miisaaniyada uu ku yeelanayo miisaaniyadda qaranka. Taasi waxay sababaysaa ama ay suuro gelinaysaa in gobollada iyo degmooyinka horumaraan, oo tusaale ahaan inanka gobolka Togdheer ama Sanaag ama Awdal joogaa uu ogaado macnihii qadarka ama amountka lacagta ah ee uu ku leeyahay miisaaniyadda qaranka.
Si gobolka lagu kharash karay.
Si gobolkaa lagu qarash karay, exactly. Marka hadda haddaad u fiirsato miisaaniyaddeena ama structureka miisaaniyaddeena ama budgetkeena u yaalaa, waa qaab hayadaysan ama institution ahaan u samaysan, oo lacagta oo dhan waxa lagu dhex cunaa ama waxa lagu isticmaalaa magaalada Hargeysa lagu isticmaalaa. Gobolada waxa gaadhaa waa wax iska yar weeye ama waa wax halkan laga diray. Laakiin sharcigan markaa dee iminka la ansixiyo wuxuu awood u siinayaa gobol walba inuu yaqaano inta miisaaniyadda qaranka uu ku yeelanayo lacag ah. Taasina waxay horumarinaysaa nolosha dadka degan gobolkaasay horumarinaysaa, maadaama yihiin cashuur bixiyayaal ka tirsan gobolka, cashuur bixiyayaal dalka ka tirsan. Marka hanaankii dowladnimo ee miisaaniyadeed ee maaliyadeed ayaa waxaa loo daadejiyey ilaa heer gobol. Hadhow toole baahiduna iyagay ka imanaysaa, iyagaa budgetka soo sameysanaya, iyagaa baahidooda keenaya, iyagaa wax. Marka runtii horta waa one of the brilliant, waa mid ugu muhiimsan waxyaabaha golaha wakiiladu ay sameeyeen. Qodobka kale muhiimka ahee xeerkan ku jira ama sharcigan hadda la wado ku jira aadka u muhiimka ee dalka iyo dadkana horumarinaya waxa ka mid ah dowladaha hoose. Maamulka nidaamka maaliyadda dowladaha hoose ama qaabkan budgetka loo maamulo dowladaha hoose ayuu xeerkan ama sharciga si fiican u sharaxayaa. Waayo waxaa jira xeer kaloo la yidhaha xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, oo asalkiisii hore isaga loo sameeyey qaab maamul oo xeer maamul ahaa, laakiin gadaal lagaga daray Waxaan loo yaqaano miisaaniyad ama lacag lagu daray, qaabka loo maamulayo dowladaha hoose u shaqeynayaan. Runtii kaa imika waa laga saarayaa qaybta lacagta ama miisaaniyadda ama maamulka lacagta dowladaha hoosena waa laga guurayaa, kan cusub baa loo guurayaa. Markaa dowladaha hoosena waxay access u helayaan ama ay ogaanayaan qaabka miisaaniyadda ay ula macaamilayaan iyo sidii miisaaniyaddooda noqonaysa, cidday u report gareynayaan iyo waxaasoo dhan baa ku jira. Marka runtii anigu waxaan isleeyahay xeerkaasi waa xeer dalka iyo dadka manfac badan u leh, waana xeer runtii in badan in badan soo kordhinaya, horumar soo kordhinaya, waana xeerarka aynu u baahannahay in dalka loo sameeyo xeerarka noocaas oo kale. Waayo waxaa jirta aragti ah maamul daadejin. Maamulka waxaa la daadejiyaa, lacagtana waa la daadejiyaa oo qaabka miisaaniyadda iyo budgetka loo isticmaalaya waa la daadejiyaa, maamulkana waa la daadejiyaa oo dadku maamulkooda iyo waxooda inay u madax banaanaadaan gobollada iyo degmooyinka, siyaasadda iyo awoodda iyo powerkana waa la daadejiya. Marka innaga siyaasadeenu weli waxay xagga sare ku laalan tahay oo political decentralization ma jiro, laakiin at least labada factor ee kale, xagga maamulka iyo miisaaniyadda ama xagga maamulka iyo lacagtu, at least waa inay daadegaan oo ay kasoo bilaabaan gobollada iyo degmooyinka.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisamed Xasan Maxamed Cabdisayid oo bartan igula falanqeynaya amuur ku saabsan dhinaca maamulka dowladnimada iyo arrimo kale. Intaanu falanqeyn talama kulmi doono, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.